Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Saddexdii cisho ee u dambeeyey waxaa wadahadallo uga socday dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalladaasoo ku saabsan sidii mowqif midaysan looga gaadhi lahaa dib jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha gobolka Togdheer oo aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan go'aamada ka soo baxay shirka toddobaadkii u dambeeyey ka socday dalka Jabuuti ayaa taageero u muujiyey guddida wadahadallada Somaliland ee kaga qayb galay shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka dalka Jabuuti. Kan ayaa soo dhoweeyey go'aamada, islamarkaana ku tilmaamay inay Somaliland wax midho dhali uga soo bixi doonaan.
Waxaan taageersanay khudbaddii madaxweynaha iyagu uu ka jeediyey Jamhuuriyadda Jabuuti, khudbaddaas oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo u lahayd. Waa madaxweynaha iyaga iyo guddida loo xil saaray haddii wadahadallada dhammaantood aanu aad iyo aad baan ugu kalsoonay, waanaan taageeraya.
Waxayna ka dhexeeya wadahadal bayna ka dhexeeya. Waxaanaan taageersanahay madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi. Go'aankuu soo saaray baan anugu taageersanahay. Go'aanka waan ku raacay, waan ku hambalyaynayaa, waan ku soo dhowaynaya. Halkanna Farmaajo waxaan uga baaqayaa: Farmaajo, caqligu ha shaqeeyo ee yaani caloosha ku shaqayn. 30 sannadood baynu Farmaajo isaysinni. 30-kaa sannadood annagu calanka yaga xoog baanu ku qaadan.
Waxa weeyaan horta in aad loo inuu ugu xidho qodobo adag, sida inuu ictiraaf ka helo, waayo waxyaabo badan, laakiin in deg deg iska qaato maaha, ma garanaysaa, howlo wacan. Marka aad baan ugu taageersanay madaxweynaheena go'aanka uu qaatay.
Si horta mugla aan u taageersanahay shirka ka dhacay Jabuuti, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u hadlay, suu dalkiisa iyo dadkiisaba u difaacay, ugana doonay in uu ictiraaf helo, aad baan u hambalyaynayaa. Kolley Somalilaanow ha ka sugina ninku dilabaa lay hadhkuuma jiide inayna ictiraafaan. Waxaasaanu samaynaynaa innagu mayalkaynu u haynaynaa intay doonaba ha gaadhee ictiraafkeenna.
Horeen Somaliland iyo Soomaaliya dee arrimahooda weyn waa la wada ogyahay, adduunka inta badanna waa ka dheragsanta. Innaguna dee waaba garanaynaa, Soomaalina way garanaysaa wixii aynu isugu nimi iyo wixii waddooyinkaynu isla soo marnay, aad baa loo garanaya. Horta marka hore haddii la wada hadlo oo ummaddu ay isfahmi weyda ama khaladaad iyo dhibaatooyin dhexdooda ay timaado, in laga wada hadla aad bay horta u fiican tahay. Arrintan haddeer Somaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlayaana arrin wada hadalba haddeer u baahan anigu ma arko, sababtaa Soomaaliya iyo Somaliland xoog bay ku kala baxeen. Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku kala baxeen xabad iyo awood iyo in laysu xoo sheegto, la kala adkaaday baa dee lagu kala baxay. Haddeer hadalladan la wadaa waxa weeye waxay la tahay inaanay midhadho lahaynoo Soomaaliya iyo inagu haddii dan la isugu imanayo oo dee caadi loo wada hadlayo oo dee xaqiiqo laga wada hadlayo, dee way wacnaan lahayd. Laakiin waxaan u malaynayaa Somaliland iyo Soomaaliya inayna awood iyo xabad iyo xoog military mooyaane aanay wax kale ku kala baxayn baan qabaa anigu.
Tani waxaan ugu hadalada meelo badan baan ka eegay. Waxaan u arkaa jaanis soo maray madaxweynaha. Mandiqada maanta Geeska Afrika marxaladda marayso cid u dhugle oo eegaysa oo fahmaysa ayaa ka hadli karta. Dadkuna dee qofba aragti buu ka leeyahay, laakiin anigu aragtida waxa weeyaan quwadaha waaweyn maanta meesha maraya iyo danta iyo maanta Geeska Afrika iyo waxa uu ku jira iyo marxaladda la marayo way muuqataa oo waadix, cidna loo sheegi maayo. Itoobiya 30 sano Eritrea la dagaalamaysay. Abiy Axmed wuxuu ku guulaystay isla daqiiqaddaa inuu mar keliya u jeediyo jihadii kale inay Itoobiya u socoto. Macnaheedu waxa weeye siyaasadda Geeska Afrika oo dhan baa si degdeg ah oo dhaqso ah jiha kale ugu soconaysa. Marka uma baahna waqti la khasaariyaan qabaa. Waxa quwadaha caalamka ka dalbanayaan iyo waxa danta Geeska Afrika ku jirto iyo waxa danteennaba ku jirto waxa weeyaan in sidaa loo sheegay madaxweynaha uu qaato. Dadka Eritrea ka guurtay inaan Geeska Afrika bedelna inagu diyaar uman, dadkeennuna diyaar umaha, dhallinyaradeenuna diyaar umaha. Ku darso oo meel loo tahriiba oo loo dhaqaaqaa sanadkani ma jirto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waayo intii 30-kaa sane ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay waa hadalkii keliya ee lagu bogaadiyo muhiimadda wadahadalladii ay wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya, importantigii u muhiimsanaa weeyaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu wadahadalku socday oo madaxweynaha keliya ee ku guulaystay inuu midho dhal ka sameeyo, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Anigoo ah Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac, waxaan leeyahay shirkaasi wuxuu ahaa shir faashil ah, madaxweynuhuna waxba noomuu soo qaadin. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay raggii lagu laayay baan nahay 94-kii Soomaaliyaad raacdeen, maantana aqbali mayno Soomaaliya. Waxaanu ku leenahay shirkaasi faashil buu ahaa, arrimaha soo saxeexdana dib uga noqoanu ku leenahay madaxweyne.
Raggii waaweynaa ee calankaa geeyey halkaa Xamar 26-kii Juun Ayaan ahaa. Warqaddii baan haystaa uu ii qoray Cabdulaahi Ciise. Cabdulaahi Ciise oo intii Aadan Cadde la dooranayay hayey. Warqaddii uu ii qoray ee uu yidhi labadaa dowladooda isu yimi hadday heshiin waayaan way kala noqon karaan. Warqaddii baannu haynaa, waa kala noqonnay. Calankaa tawxiid kalena waxoogba annagaa lehe maannu cidinama siin, xoog baannu ku qaadannay, waa soo ceshannay dowladnimadayadii. Maantana Muuse Biixi Cabdi, ilaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi ayaannu la soconnaa. Xamarna Burco iyo Hargeysa ma iman karto. Hadday iyagu iminka doonayaan in ay ka dhalato faa'iido, maanta ha yidhaahaan: "Walaalayaal, waannu idin saamaxnaye, walaalayaal, annaga xadhigga naga fura, god baannu ku jiraa, godkaa naga saara."
Maaha markii ugu horraysay ee wadahadalla ay dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ku aadan mowqafka Somaliland. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.